Waxaynu saaka u joognaa 85 arday oo ka qalin jebinaya saddex xirfadood: xirfadda kombiyuutarka oo ay ka qalin jebinayaan 39 arday, xirfadda xinaha oo ay ka qalin jebinayaan 30 arday, iyo xirfadda decorationka ka qalin jebinayaan 16 arday. 85-ka arday baynu maanta u qabanaynaa. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in ardaydaasi ay dhammaystaan iyagoo dhaqaalaha ay ku baranayeen ahaayeen kuwo laftooda ay ula baxeen. Waalidiinta ayaa qayb muhiima ka qaatay in xirfadahaas ay dhammaadaan. Xirfadda kombiyuutarka oo shahaadadu ay bixiso wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaa manhaj waxaa loogu talagalay oo ardaydaasi dhammaysteen muddo 6 bilooda. Mar kastana wasaaradda waxbarashada gobolka, ha noqoto qaybta xirfadaha iyo guddoomiyuhuba, inta mar walba waxay la socdaan xirfadaha kombiyuutarka iyo xirfadaha kale iyo manhajka in dugsiga farsamada gacanta iyo feenka uu sidii loogu talagalay u raaco. Saa daraaddeed aad baan wasaaradda ugu mahad celinaynaa. Waxaan ognahay dunidu maanta waxay u guuraysaa xirfado, waxay u guuraysaa qof kastaaba inuu awood u yeesho inuu shaqaysto. Waxaa la doonayaa in qof kastaaba awood u yeesho inuu qoyskiisa wax ka qayb qaadan karo horumarintiisa, inuu ka qayb qaadan karo horumarinta bulshadiisa iyo qarankiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu ku faraxsannahay in ardayda xinaha baratay gaar ahaan iyo ardayda decorationka baratay waxay u noqonaysaa markaa haddii qofku ku shaqaysto oo uu helo maalgelin helo amaba qoysku ka taageero maalgelinta xinaha, inuu awood u yeelan karo markaa inuu xirfadaha waqtiyada xinuhu xaamiga yahay ee iidaha, xafladaha, munaasabadaha, inay markaa muxuu ahay ka qayb qaataan. Aqoontii hore ku jirta suuqa oo runtii muxuu ahaayey magaalo dee magaalowga iyo dadka magaalada soo gelaya aad bay usii badanayaan marka loo eego waaga casriga ee dunidu marka ay marayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaa ardaydaas xirfadaha inay ku shaqaystaan.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda 85-ka ah ee ka qalin bedelanaysa xirfadaha kala duwan ee hore looga soo sheekeeyey, oo runtii maanta halbowlo ah. Xirfadaha kala duwan ee waxbarashadoodu aad bay muhiim qaranka ugu yihiin. Wasaaradda waxbarashadana istaraatiijiyaddeeda waxa ay culayska saareysaa sidii loo soo saari lahaa dhalinyar ku hubaysan xirfadaha kala duwan ee la jaan qaadaya adduunyada. Sidaas daraaddeed dufcadaha kala duwan ee ka soo baxa dugsigana wasaaradda waxbarashada wada shaqayn dhoweeyay leeyihiin. Certificationka iyo selectionka iyo supervision, marka hore xubnaha la qaadanayo kormeer baanu ku leenahay. Manhajka wax lagu baraya waa kii wasaaradda waxbarashadu dib u eegis ku soo samaysay, so loo helo qof daboolo ujeedooyinkii laga lahaa mawduucyadan la baranayo. Sidoo kale ugu dambeynta ardayga imtixaanaadkiisa iyo shahaadadsiintiisa wasaaradda waxbarashadu qeyb bay ka tahay. Intaasoo step wasaaraddu waxay culayska u saareysaa ee u daba socotaa ardaygan in la helo ardaygii la rabay inuu soo baxo ee qaranka iyo qoyskaba wax kusoo kordhin lahaa. Aada iyo aad baan mar labaad jecelahay inaan u hambaliyeeyo. Maanta waxaad barateen levelkii koowaad xirfadahan. Aqoonta xirfaduhuna way ballaadhan tahay, maalinba daaqad cusub baa furmaysa. Waxaan idinku sii dhiiri gelinayaa markaa inaad xirfadihiinnii ama aqoontiinni halkaad ka sii wadataan oo aydaan halkaa kaga hadhin.
Waxaa la yidhahdaa xirfaduhu, maadaama madashii aroorta dhaqaalaha degmada aan ku hadlayo, waa la xirfaduhu waxay keenaan kobaca dhaqaale. Oo sidee u keenaan? Waxay u keenaan, waxaa laga yaabaa intiinaasi inaad 30 qof ee isku xirfadii in madiba ganacsi gaar ah oo ka ah unique ka kale, halabuurka waxa loo yaqaano, inuu keeno. Taasi marka waxay keenaysaa marka in qofkiina dhaqaalo samaysto, dhaqaalahaas deedna qoyskiisii halkaa cashuur dowladdii ka hesho, sidaa deedna uu qofkii kusii hana qaado. Marka hore waan idiin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay haniya lakum. Aqoontuna ma istaagtay, way fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad level one istaagteen amba level one aad dhamaysteen, levelada kala duwanna inay insha Allah usii gudubtaan. Waxaa la dhahaa xirfaddu way ka mira dhalis og tahay waxbarashada kale ee systemka ee dheer. Marka Yufenka iyo waxaan iyagana ugu insha Allah ugu Baaqaynaa in leveladii kale ee xirfadahay lahaayeenna insha Allah ay noo diyaariyaan, si qofkii markaa isagoo dhisan oo bilowgan wax ka sii fog insha Allah loo helo.
Faraxsanahay intaasoo arday inay u fadhido qalinjabinta dugsiga farsamada gacanta ee Yoveco, oo runtii waqti loo baahnaa inoo yimaaday. Waxaan leeyahay qof kasta fursad bay u tahay inuu gacantiisa ku shaqaysto. Goob kasta amba magaalo kastoo tagtana waxay kuu tahay wax gacantaadiyo kugu taalo ood ku shaqaysan kartaa. Waan dhiirigelinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay bartaha kaga hadhina maca haddaad shaqooyin haysaan, farsamooyinkiina sii kororsada. Waxay idin ka saacidaysaa inaad gacantiina maashaan aad ku shaqaystaan. Waxaana ka fududahay arday wax badan jaamacadoo kale dhiganaya, shahaadooyin waqti badan shaqo sugayay baad inaad ka hormartaan baa laga yaabaa idinkoo shaqo abuur samaystaa. Qolooyinka iyaga xagga ganacsiga amba suuqa idinkaga horeeyaana waanu idin gacan qaban doonaa kolley, walow nagala waaya aragsan yahay, haddana intii tamarteeda waanu dhiirigelinaynaa.
Ku hadlaya afka hablaha ka qalin jebinaya decorationka, waxaan leeyahay aynu dadaalo, aynu halkaa kasii wadno dadaalka aynu bartay iyo waxbarashada cilmiga aynu bartay macalimadeena Saakin Sidiiq Saalax. Iyadana abaalkeeda ma gudi karno, insha Allah abaalkeeda Ilaahay ka dhigo janno.
Aanu qabanayno dhameeyey farsamada gacanta ah ee ay ka mid tahay computerka, qurxinta ama decorationka la yidhaahdo ay ka mid tahay. Sharaf bay tahay inaan iga soo qayb galo waxbarashadan farsamada gacanta ah ee hay'adda waddaniga Yovenco ay maanta qalin bedelasho ugu sameynayaan. Alxamdulilah, waxbarashadu waxa weeye marba heer bay taagantahay. Waktigan iminka xaadirkaana waxa weeye waxa loo gudbay farsamadii gacanta, oo meel kasta oo aad tagtidba baahida koowaad ee lagu weydiinaya farsamada gacanta tahay, ay ugu horeyso computerka. Iminka haddaad meel shaqo tagaysid, markiiba waxa lagu oranayaa farsamo maxaad farsamo haysaa? Walilaahi alxamdu. Dee maanta waliba si gaara waxaan aada ugu hambalyeynayaa haweenka oo ugu badan maanta waxba qaybtan maanta naga qalin bedelashanaysa ama qalin jebinta ugu badan waan baarigayaa, maasha Allah. Marka waxaan ku inagu boorin lahaa ardayda inaan waxbarashadu dhammaan, inay mar kastaba waxbarashadu farsamada gacanta ay hay'adda waddaniga Yovenco oo idiin furan tahay, sidii aad mar walba ugu dadaali lahaydeen waxbarashadiina aad ama hayaankiina waxbarasho aad ugu dadaali lahaydeen. Annaguna aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waynu dareensannahay maanta caqabado badan baynu haysto oo jira, oo waxa weeyaan qofkii markuu wax barto ama jaamacadu ka qalanjabiyo ama waxbarasho kale uu barto, in ma garanaysaa qofku aanu helin markaasi wixii uu ku shaqaysan lahaa ama meeshii uu ka shaqayn lahaaba. Insha Allahu tacaala cilmigu yaryaraysa ma leh, waa la iska gaari doonaa hadduu Alla ka dhigo. Khayr badan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena inoo barakeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo waddan ma garanaysa loo soo shaqo tago, inaguna ma garanaysa cid shaqaysaba la waayo. Sidaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba u baarigaynaa macallimiintii ardayda wax soo bartay iyo ardayda wax baratay iyo waalidiintaba insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo.
Ka qalin jabisay saddexdaa xirfadood ee weliba iyagu maanta run ahaantii shilinkooda la baxay. Wax badan ayaa runtii ama wasaaradda ha u keento ama meelo kale hay'addu ha uga soo jafto, arday laga bixin jiray oo tacab aan badan ka geli jirin baa runtii halkan aan ku sii jirnay shahaadooyin kala duwan. Maanta alxamdulilah 85 arday oo saddexdaa xirfadood, kombiyuutarka, xinaha iyo decorationka, oo muddo 6 bilood oo iyagu jeebadooda ka bixinayay, waa mid aada loogu farxo. Tacabkoodana Ilaahay khasaarin maayo insha Allah, camal fiicanna way ku helayaan. Ardayda kalena inay dhiirigeliyaan. Waxaynu hay'ad ka sugno iyo waxaynu shisheeye ka sugno waxaa ka qaalisan innagoo shilinkeenna u hurnaa. Waxbarashadu waa qaali. Berigii hore awrka gurguurshirka ah, awrka reerka u weyn baa ardayga loo iibin jiray. Marka ardayga wax la barayo, awrka reerku dhaansado ee ku jira ayaa ardaydii hore naga waaweyneyd annaga iyo awowayaashiin iyo aabbayaasheen kaasaa loo iibin jiro, dabeedna waxbarashaa lagu geen jiray. Waxbarashadu inay qaali tahay saasaad ku ogaanaysaan.